الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa axkaamtii ka dhalatay faafitaanka caabuqa koronaha, oo marti inoogu ahaa fadiilatu Sheekh Alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaanu soo qaadaa dhignay xalaqaadkii lasoo dhaafay saameynta uu ku leeyahay cudurkan iyo faafitaankiisa, axkaamtii fiqiga ahayd sida salaada iyo maaragtay wixii ka dhashay. Insha Allahu tacaala xalqadan waxaanu kaga hadli doonaa saameynta uu ku yeeshay ama ku yeelan doono insha Allahu tacaala bisha Ramadaan iyo axkaamtii soonka. Fadiilatu Sheekh, kusoo dhow barnaamijka. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhana, waxaa inoogu soo fool leh bishii barakeysneed ee Ramadaan, welina waxaa jirta oo socota saameyntii uu kaga tegay dadka ama weli uu ku hayo cudurkan koronaha. Welina waxaa lagu jiraa u diyaargarowgii bishii barakeysneed ee bishii Ramadaan. Marka koowaad, soonka iyo maaragtay ahamiyadiisa iyo maaragtay xukunkiisa si yara gogol xaadha insha Allahu tacaala bal inoogu bilow. Baarak Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Sheekh Cabdixaliim, jazaak Allah kheer oo mahadsantahay adiyo tiimkaaga. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala marka hore inuu naasiladan iyo jaa-ixadan Ilaahayna tabaaraka watacaala oo dad ka dulqaado, jaanisna noo siiyo inaan Ramadaan masaajidii noo furmaan si deg degana Ilaahay tabaaraka watacaala aafadan uu nooga faydo. Intaa kadib, shaki ma laha waxyaalaha ay jaa-ixadani saameynta weyn ku yeelanayso waxaa ka mid ah Ramadaankii iyo soonkiisii iyo cibaadaadkii Ramadaanka la sameyn jiray dhammaantood. Marka masaa'il fara badan oo u baahan baa jirta in la caddeeyo, maadaama sidii hore dadku u sameyn jireen ayna hadda suurtagal ahayn, si kaloo badiil ahoo loo sameyn karo ma jirtaa. Marka hore horta soonku Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka wuu ku faray ummadda: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam ila aakhiri alaaya. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu ka dhigay tiirka afaraad oo lixda tiir ee islaamnimadu ku taagan tahay midkiisa afraad buu ku tiriyey nebigu sal alla alay wasalam. Marka maadaama uu tiirarkii shantaa ka mid yahay, intaasi way ku filan tahay oo nebigu sal alla alay wasalam meel runtii aada adag buu runtii geeyey. Ummadduna walilaahi alxamdu taariikhdeedaa dheer waxay ka mid tahay acmaasha mutawaatirka camaliga ah oo ay kala dhaxashay cibaadadaas sida salaadoo kale iyo sekada iyo in lala yimaado. Marka soonku waa ahmiyadiisu tiir waay, tiirarka waaweyn ka mid a.
Baaraka Allahu fiikum sheekhana. Masalada koowaad, maaragtay durba lasii ithaareeyey Ramadaanka oon la gaadhinba, waxa weeye suuqan hadda soo gashay oo wadaada qaar ay ka hadleen, maadaama dadkii ay weli cabsi ka qabaan cudurka iyo inuu cudurku haleelo, cabsidaas awgeed qofku mu u afuri karaa isagoo ka cabsi qaba haddii uu soomo uu jidhkiisu daciifo inuu maaragtay u nuglaado cudurku inuu asiibo? Qolyo maaragtay Masar joogo oo baa arrintaasi soo geliya suuq, walaa dadku way isaga bannaan tahay inayba iskaga afuraan liajli alkhawf. Marka wadaadana way ka hadhadleen oo waxaa la yidhi arrintaasi bal si maaragtay way u khaldan tahay. Bal sheekhana, maxaad ka leedihiin arrinta? Ma loo afuri karaa mujarad alkhawf min almarad?
Jawaabtu waxa weeye, allahu aclam.
Khawf aan waaqic ahayn soonka loogama tegi karayo. Cabsi haddana ku dhisan marar badan aan khalabatu dhanni ahayn oo maluhu uusan u badnayn oo inay kugu dhacayso inuusan kugu dhacaynin ay gacan uurku jirto tahay, in fariido dhan looga tagaay wax waarid ah ma aha, sax ma aha. Midda kale, culimada muslimiintu waxay yidhaahdaan yani acdaarta soonka looga tago wax dhici doono loogama tago oo inuu dhaco loogama baqayo, laakiin wax markaa ku haysta yaa looga tagaa. Hadda maalan waa cudur, soo maaha? Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safar. Minkum mariidan baa layidhi, yani xanuunkii baa markaa haya, ama xanuun baa haya ama mashaqo oo hayru muctaad ah oo caadada ka baxsan oo uusan soonkii la wadi karin ayaa haysa, markaasuu afuri karaya. Hadduu xanuun ka baqayo, xanuunku markuu ku dhaco oo uu soonkii la wadi kari waayo, markaasuu ruqsada qaadanaya oo uu afuraya. Laakiin xanuun soo socdoon ka baqayo inuu igu dhaco yaan usii afuri, waarid maaha. Waa midda labaadee, ilaa iyo hadda cilmiga caafimaadka iyo hay-aadka tibiga, bima fi dalika hay-adda muxuu ahaye caafimaadka adduunka, ilaa iyo hadda ma sugna ruuxa soomidiisa iyo xanuunku inay calaaqa leeyihiin. Tibiyan uma sugna. Dadka qaar baa waxay ithaareeyeen ruuxu inuu cunihiisu uu qoyan yahay, ama fayraska dilkiisa qoyaanaantaasi ay qeyb ka tahay, oo ruux hadday cunuhu engegaan uu fayraskii u dabacsanaan karaa ama uu ku dhici karaya. Waa la ithaareeyey. Weliba Azhar baa waxay weydiisay ka mas'ale ahaan, muxuu ahaaye, hay-adda caafimaadka adduunka, leanna Ramadaankii baa soo dhow. Culimadu marka waxay raadinayaan wixii rukhas ma noqon karaa, maxaa lagu dhigi karaa. Marka hore waa in tibiyan cilmiga caafimaadka iyo culimada cilmiga caafimaadka marka hore la aado. Baxthi aan arkay waxay leeyihiin ilaa iyo hadda wax calaaqa oo ka dhaxaysa ruuxu inuu cuntadii cabitaanka iska daayo iyo xanuunkan iyo caabuqani ilaa iyo hadda calaaqa ma laha. Mar hadday sidaas tahay marka tibiyanna u sugnayn, culimadii hore iyo fuqahadii horena waxay ka hadli jireen, maalan Xanafiyada iyo fuqaha kale waxay fardin jireen, waxay dhihi jireen haddii ruuxa xirfadlaha ah gacantiisa ku shaqaysta, xirfadda uu ka shaqaynayo ee uu ka raadsanayo biilka ka raadsanayo, hadduu ka boqo inuu shaqadaa maanta hadduu galo inuu soonkii wadi waayo oo soonkii ku dhibaatoodo, hadduu ka boqo ma usii afuri karaa intuusan shaqo gelin? Maya bay dheheen. Waa inuu shaqada galo, markay xaqiiqo noqoto inuu wadi waayo mashaqo darteed, markaa kadib ha u afuro. Laakiin waxaan ka baqayaa shaqadana inay ugu adkaan doonto oo soonkii la wadi kari waayi doono, yaan usii afurayaa? Maya bay dheheen. Ilaa waaqicay noqoto, wax xaqiiqo ahoo la taaban karo ilaa ay noqoto oy cabsi ka baxdo.
Waxyaabaha cibaadooyinka insha Allahu tacaala ee soo socda bisha Ramadaan, horta cibaadooyinka intaana u gelin, waxaa soonkii la xidhiidha waxa weeye dadka uu cudurkii uu ku dhici doono amaba insha Allahu tacaala Ilaahay muslimiinta ka badbaadiyey, xaalaadka uu ku dhici doono cudurka hadduu Ilaahay u qadaro, iyagu may u afuri karaan? Muddo intee leeg bayna afurayaan? Maradkan in buu haynayaa dadka ka badbaaday, intaa markuu hayo kadib waxaa laga yaabaa in fatra ay galaan ay kasoo kabsanayaan, fatrada kabsigana may ku darayaan? Iyaga xaalkoodu sidoo noqonaya?
Daabidka oo xanuunka loo afuri karayo waa inuu yahay asagii soonkii inaan laysku wadi karayn.
Oo ruuxii uu la kulmayo ama mashaqo uusan bini aadamku xamili karin oo xad dhaafa inuu la kulmayo, ama ma ahe inuuba ku dhimanayo intuu soonka sii wado, ama ma ahe in jidhkiisa dhib gaadhayo iyo caafimaadkiisa. Dawaabidaasay culimmadu u dejiyeen, maradkiibay sii kala qaadeen macnaha ruksada loo qaadanayo loo afurayay. Marka haddii waxaan waa iska hargabay dhahan culimadu, muxuu ahay viruskani. Marka dadka qaarkood wuxuu u qabanayaa si caabir ah, xoog uma qabanayo, dadka qaarna halis buu gelinayaa. Marka fatwo caamoo la dhihi karayo dadkiibay wada saameynaysaa saa loo wada qaato oo dadkii soonka looga wada fasixi karayo ma jirto. Yani waxaan isleeyahay ma saxsana, laakiin sida saxda ah ruuxii uu ku dhaco si adagna u qabto isla markaana soonkii la wadi kari waaye wuu iska afuraya. Man kaana minkum mariidan bay soo gelaysaa, markaa ruqsaduu qaadanaya. Afurkaasi ilaa intee buu soconayaa? Wuxuu soconayaa ilaa inta uu dareemayo inuusan soomi karin, ama ha noqdo xanuunkiibaa haya, ama xanuunkii wuu ka roonaaday laakiin tabar uu ku soomo ma hayo, oo yani wuxuu u baahan yahay waxoogaa inuu horta soo yara kabto. Xanuunkana dadka markuu ku dhaco waxyaalaha uu ka gooyo cuntada ka mid ah, ruux cuntadii buusan cunaynin, nafaqadii buusan qaadanaynin, marka wuu daciifayaa. Xataa hadduu ka caafimaado wuxuu ka soo kacayaa isagoo aada u jilicsan. Fatradaa marka uu ka caafimaaday laakiin aadka u jilicsan yahay, dadku inaysan isku mid noqonin baa dhici karta, qaarna la soomi karaan, qaarna inay la soomi kareen. Ciddii marka la soomi kari weyda oo xamili kari weyda wuu iska afuraya ilaa uu ka awoodo inuu soomi karo.
Sheekhana, maxaan rabnaa bal wax yaroo maaragtay nubdaa inaad naga siisay ictikaafka iyo xukunkiisa sharciga. Bishan Ramadaan miyuu ku kooban yahay mise kuma koobna? Ta kale maaragtay ma masaajidii waaweyneed ee saddexda ahayd unbuu ku kooban yahay mise?
Ictikaafku waa cibaado uu qur-aanku sheegay fi suurati albaqara. Ilahi waa ku tilmaamay tabaaraka watacaala markii axkaamta soonka laga hadlayay siyaaqeeda, waa kii ku yimid dumarka ha u dhawaanina wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo masaajidda ictikaafsan. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu ictikaafi jiray sida sixaaxa iyo sunankaba ku sugan, bal kamuusan tegin ramadaanka ictikaafkeeda. Marka hore 10-ka hore uu ictikaafay isagoo leylatulqadri raadinaya, kadibna tadhexuu ictikaafay, kadibna waxaa loo sheegay inuu 10-ka dambe leylatulqadri ku jirto. Wixii intaa ka dambeeyey wuxuu ictikaafi jiray 10-ka dambe nebigu sal alla alay wasalam, isaga iyo xaasaskiisa. Kadibna waxay noqotay sunno mutawaaratha oo la kala dhaxlo oo ummaddu kala dhaxshay. Xugum ahaan marka waa sunno. Ijmac bay culamada qaar ka soo guurinayaan in laysku waafaqsan yahay inuu sunno yahay. Ramadaan miyuu khaas ku yahay? Jawaabtu waa maya, leanna waxaa sugan nebigu sal alla alay wasalam inuu ictikaafay Shawaal, bisha Ramadaan ka dambeysa inuu ictikaafay baa sugan. Marka kuma xidhnaa, laakiin waxaa uu u fadli badan yahay 10-ka dambe bisha Ramadaan. Ma saddexda masjid buu shardi ku yahay, Masjid Alxaraamka iyo Masjidka Nabowiga Madiina iyo Masjid Al Aqsa? Xadiid baa kusoo arooray sidaa sheegaya, laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaatha. Laakiin xadiidkaasi laba arrimoodba waa laysku haystaa, sixadiisana waa laysku haystaa, ma sugan yahay mise ma sugna, dood adag baa ka jirta oo muxadisiin dhex taala. Macnihiisana waa laysku haystaa, xataa hadduu sugnaado xasrigiisaasi ma wuxuu ku dhacayaa ictikaafka daatadiisa iyo sixadiisiibuu ku dhacayaa mise wuxuu ku dhacayaa kamaalkiisa? Iyadana waa dood fiqhiya waay, macnihii xadiidka laftiisa dood baa ka jirta oo rag baa si kale u dhigay. Wa calayhi, maadaama xadiidkii sixadiisiina mara ku jiro, macnihii uu faa'iideynaya fiqigii laga qaadanaya doodii ku jirto, Mas'aladan ummaddu ay kala dhaxashay ee taariikhiyan masaajida jamaacaadka lagu tukado lagu ictikaafi jiray iyo nusuusta caamkay kusoo aroortay, xadiidkani ma xidhi karaa, ma qeydi karaa mise ma qeydi karo, ayaa dood imaanaysaa. Allahu aclam, laakiin sida gadaal dambe ila xoog badan in lagu ictikaafi karo masaajida jawaamicda oo dhan, oo saddexdaa masjid ayna khaas ku ahayn ictikaafku, ayaa ila xoog badan. Wallahu aclam.
Xukunkeeda sidee buu noqonayaa mar haddii masaajidii la yidhi way xidhan yihiin? Ma u bannaan tahay se dadka inay meelaan masaajidda ahayn, haddii ay masaajidii tacadur ka yimid, meelaan masaajidda ahayn inay ictikaafkooda ay la aadaan?
Maya, jawaabtu waa maya, leanna ictikaafku masjid bay ku qeydaan culimadu, waana sida qur-aanka laftiisu ku qeyday, wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Nabiguna sal alla alay wasalam inta la ogyahay guri kuma ictikaafin, balse masaajid buu ku ictikaafay nabigu sal alla alay wasalam. Sunanka iyo diinta ee axkaamteeda qaar waxaa jira hadday dhacaan oy duruuf timi daraaddeed ay meesha uga baxaan aan badiil lahayn baa jira. Qaarna haddii xukunkani meesha ka baxo, shareecadu waxay u samaysay mid kaloo booskiisa gala oo lagu bedelo. Marka haddii masaajidii lagu ictikaafi waayey, sunno un meesha ka baxday noqonaysaa oo booskeedii iyo meesheedii tacaduray oo suuroobi waayey, wabitaali aan suurtagal ahayn. Cibaadaadka kale marka suurtagalka unbaa la sameynaya, laakiin guryo lagu ictikaafi maayo. Wahada madhab jamaahiiri ahlilcilmi, madhabkooda waa.
Salaadii la nooleyn jiray, salaatu taraawiix la odhan jiray, tobanka dambena dadka ay tahajud kale ku dari jireen ama qiyaamuleyl. Mar haddii masaajidii ay sidaasi ay ku xidhan tahay oonan la furin, marka dadku maxay sameynhayaan? Salaada taraawiixdase iyadu maaragtay xukunkeedu waa maxay? Masaajidana ma gaar bay ku tahay mise gaar kuma ah?
Salaada taraawiixdu waa salaad sunna ah waay. In laysu yimaado oo masaajida lagu wada tukadana waa sunno. Asalkeeduna waa salaatu leylkii oo markii Ramadaan lasoo galay laisla tukanayo oo qaab jamaaciya loo tukanayo. Goonina waa loo tukan karaa, iyadoo xataa masaajiddu furan yihiin ayaa guryaha laysaga tukan karaa. Oo culimadu waxay ka hadlayaan maxaa fadli badan guriga mise waxaa fadli badan masaajidka iyo jamaacadiisa inaad salaatu taraawiixda la tukato. Masala fiqiya waaye. Walow jumhuurtu ay qabaan jamaacada masjidkaa fadli badan, haddana qaar baa waxay qabaan gurigaa fadli badan, oo waxay ku dhisayaan xadiidka nebigu leh sal lla alay wasalam, salaada waxaa u fadli badan midda guriga ila almaktuuba, midda waajibkaa mooye. Marka iyadoo masaajidii furan tahayba, haddii doodii taagan tahay guryahaba fadli badnaan karaya, hadday doodeedu taagan tahay, hadday masaajidii xirantay, yani meel alle meeshii suurtagala iyada la isaga tukanaya salaada taraawiixda. Nabigeenuna sal alla alay wasalam markii uu bilaabayeyba isagoo gooni isaga tukanahaya ayay saxaabadu ka war heleen, kamaa fii saxiix Albukhaari wa Muslim. Isagoo keligii iska tukanaya bay koox saxaabi ka war way isaga xidheen. Habeenkii dambe waa la isgaadhsiiyey, tiradii baa soo badatay. Habeenkii saddexaad haddana dadkii baa sii gaadhsiiyey, tiradii baa soo badatay. Habeenkii xigtay nebigu ma soo bixin sal alla alay wasalam, gurigiisu isaga tukanaya. Marka waa kii sidaa ku joojiyey. Marka sidaa markuu ku joojiyey, salaadii taraawiixdu ma istaagin, laakiin waxaa loo tukanayay mid mid, koox koox, masaajidka, guryaha, kolba meeshii la helaa la isaga tukanayay. Waxaa ku tusaya xadiidka Saxiix Bukhaari ku yimid, Cumar markuu dib u soo celinayay jamaacada, masaajidkuu soo galay, masaajidkuu soo maray, markaasu wuxuu arkay dadkii oo mid mid xagga qaar ku tukanaya, qaar awsaac mutafariqiin, koox halkaa ku tukanayso, koox halkaa ku tukanayso. Markaasuu wuxuu yihi, war kuwan malaha inaan isu keenaa fiicnaan lahay. Waa makii marka uu sameeyey hal imaam uu sameeyey. Marka xilligii Abubakar baa u dhexeeyey Cumar iyo nebigu markuu joojiyey kadib, Nebiga intuusan geeriyooninna waa la tukanayay, xilliga Abubakarna waa la tukanayay, Cumar muddadii hore intuusan dadka isu keeninna waa la tukanayay. Laakiin see loo tukanayay? Koox koox iyo gurub gurub baa laisaga tukanayay. Guryahay dad isaga tukanayeen, qaar masaajidka intay yimaadaan bay koox koox isaga tukanayeen. Marka wax weye fil amri saca, wax cidhiidhi ah ma leh tanoo kaleeto. Asalkeeda salaaduna waajibba ma ahayn. Marka xigtana waxa weeye in jamaaca loo yimaado masaajidka lagu wada tukadaayo way fiicnayd, laakiin laazim ma ahayn. Si alla sidii kale laysu heli karaya waa loo wada tukanaya. Ninka iyo ciyaalkiisa iyo reerkiisuu tujin, qoladii heli karta xaafadda dhexdeeda meel yaroo ama dugsi ama bowlac yar ay ku wada tukadaan way isaga tukan. Kii keligii iska tukanaya, ninkii keligii tukanaya xataa iska tukan. Wabilmunaasaba halkan waxaan baraarujin lahaa, waxaa laga yaabaa dadka intooda badan qur-aanka ma xifdisnaa, Ramadaankana qur-aankaa la dhammayn jiray. Marka inay dhahdaan doonayaa meesha masale ah, ma shardibaa in misxafka, ma shardibaa qur-aanka in kor laga akhriyo? Misxafka ma lagu tukan karaa, ma lagaga tukan karaa salaada? Jawaabtu waa haa, maanic ma laha. Ruuxaan qur-aanka xifdisnayn misxafkuu qaadan karaa, ka tukan karaa. Waxayna ka sugan tahay Umu lmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Nacam.
Baaraka Allahu fiikum sheekhana. Marka xaafadaha dadku markay iskaga wada tukanayaan, kolley waxay iska noqonaysaa un salaad qiyaamu leyl ah, mise magacii taraawiixda ahaa wadaadada laga yaaba inay wadaadada qaar ku tacriifiyaan tajamuca laftarkiisa inuu taraawiix yahay, ma laga yaaba inuu meesha ka baxo oo marka ay noqoto un qiyaamu leyl xaafadaha lagu wada tukanayo?
Taraawiixdu waa oo dhanka magaca, magacaana wuxuu ka yimid markii afar ragcadood la tukadaba waa loo nastaa, haddana afarta kalea loo istaagaa. Marka salaaddu waa isla salaadii, laakiin nasiinadaa yartaabuu magacu ka yimid, yani min alistiraaxa laga keenay, tarawux ama istiraaxa laga keenay. Marka haddii dadku ay markay tukanayaan afar ragcadood markay tukadaan, jamaaco yar hadday yihiin oo u nastaan, isla magacii waay. Haddayna u nasninoo isku daba xidhaanna, magaca unbaa uun meesha ka baxayo, nasiinadii baa la waaye, salaadu waa isla salaadii waaye. Salaada xaqiiqadeedu wax iska bedelaya ma jiro.
Waxaa kaloo meesha ku jira hadda dadkii dhakhaatiirta ahaa ee ku howlanaa iyagana maaragtay dadka daweyntooda iyo dawaaqimtii tibiga ahayd iyo qolyihii gurmadka ahaa, haddii maaragtay uu maradku faraha ka baxo oo ay aada u shaqeeyaan. Mar kalena xilligii salaadana waan kasoo hadalnay. Marka shahru Ramadaan lagu jiro oo maaragtay soon lagu jiro, iyagu miyay u tarakhusi karaan haddii ay shaqadu ka badato inay afuraan yani?
Hadday isku xidhanto soonkii ka tegiddiisa iyo dadkan badbaadintoodu, hadday isku xidhanto oo ay noqoto waxaan kala maarmi karayn, way u afuri karaan. Waana masale ay horey fuqahadu uga hadleen oo ay ku magacaabaan inqaadu almushrif cala alhalaag, inqaad almushrif cala alhalaag, ruux halaag qarka u saaran oo inaad afurto mooye aadan si kale halaagga uga badbaadin karin, ma u afuraysaabay fuqahadu horey isweydiiyeen. Jawaabtuna waxay dhahdeen haa. Tanna tii oo kale waaye. Waxay iyagu waagaa ku mithaaliyeen ruux mathalan biyo qaadeen oo kale, oo daad iyo biyo qaadeen ama bad ku dhacay ama webi ku dhacay, haddii aadan u afurinna ma soo qaban kartid, waad soonka waad jabin bay leeyihin si nafta aada u badbaadiso. Wakadalika dab kacay oo kale, bini aadan gubanaya. Isla masaladaa masaladay hadda ka dhaliyaan waddamada qaarkood hay-adahan dabdamiska, soo ma arkin, waxaa lagu ilzaamiyaa baa lagu yidhi muxuu ah shaqaalaha dabdamisku inay muddadiiba muddad mucayanaba ay qaataan, yani wax leanna ay waqti baa dab kici karaa, dabkiina waa wuxuu u baahan yahay ruuxu inuu xoogaa awood iyo tabar leeyahay markuu la tacaalayo. Marka almuhim hadday isku xidhmaan shaqadan ay hayaan, caafimaadka iyo dadkan ay daaweynayaan iyo la tacaalidan iyo juhdigani, Haddii aynan qaban karaynin ilaa inay soonka jabiyaan mooye, markaa soonka way u jabinayaan. Haddiise laakiin ay isku wadi karaan oy soonkoodiina wadan karaan, mashaqo weynna aynan ka dhalanaynin, shaqadiina ay wadi karaan oo dadkii yani shaqadii iyo cilaajkii iyo ay u hayeenna ay isku iswaafajin karaan, markaa ma afurayaan. Sidaa marka la yidhaahdo, waxay noqonaysaa dadkii isku xugum lama wada siin karo, xaaladuhuna way kala duwanaanayaan, duruuftu way kala duwan tahay, dadka fiildiga ama majaalka ku jira laftoodu way kala duwan yihiin. Dad baa shaqooyin adadag baa ku jira, dad baa ka yara shaqo fudud, dad baa u jilicsan oo iyaga laftoodu laga yaabo inay ama binyadooda caafimaad ama iska jilicsan yihiin, marka horeba iska jilicsanaayeen. Sidaas daraaddeed ruqso caama lama bixin karo, laakiin ruux walba iyo duruuftiisa iyo shaqada markaa uu hayo iyo xaaladda markaa soo waajahda bay ku xidhan tahay inuu hadday arrintu ku adkaatan ruqsadiisa qaato, haddii uu isku wadi karana markaa inuu isku wado oo soonka jabin.
Sheekhana, waxaa kaloo maaragtay axkaamta iman doonta insha Allahu tacaala ee laga yaaba inay saameynta ku yeelato waxaa ka mid ah zakaatulfitrigii. Zakaatulfitrigii waa maaragtay waa wax maaragtay ku xidhan muddo kooban oo go-an. Haddii sidan lagu sii jiro oo dadku aanan loo saamixin inayba guryaha ka baxaan amaba ay magaalo ka safraan amaba ay laga ilaaliyo isu maaragtay isdhexgalka, sidee baa loo bixinayaa zakaatulfitriga? Ma bannaan tahay in lagu bixiyo lacag mise cuntadii baa lagu bixiyaa? Waa masale aad mar horena kasoo hadasheen, haddana u baahan haddana in lagu celiyo, iyo sida hadda ay dadka ay ku bixin karaan.
Masalada ku saabsan zakaatulfitriga horta waa fariida cayniya waaye, waa waajib ruux kastoo muslim oo kari kara waajib ku ah, sida xadiidka Cabdullahi bni Cumar fi saxiixayn, nabigu uri sal alla alay wasalam: farada rasul llahi sal ly zakaat alfitri ila aakhirihi. Ruuxa muslimka hadduu lab yahay, hadduu dhadig yahay, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu addoon yahay, hadduu xor yahay, waa fariido oo cayni ah, ruux kastoo laasim ku ah oo kari kara. Fariidada iyada ah maxaa la bixinayaa? Waata culimmadu horey uga doodeen, culimadii salafka qaar waasay u badan yihiin, waxay yidhaahdeen waxaa la bixin karaa cunto keliya, waana sidii arrintu ahayd waqtigii nebiga sal alla alay wasalam, cunto unbaa la bixin jiray nabigu amray sal alla alay wasalam. Saddexda madhabood ee Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada ayaa waxay qabaan in aan raashin waxaan ahayn aynan ku baxaynin. Ra'yiga kale waxaa qaba Xanafiyada oo waxay leeyihiin ma ahe, qiimo way ku bixi kartaa oo lacag waa lagu bixin karaya, waana looga horreeyey oo zakada xoolaha ayaa lafteeda qiimeyn ku timid. Tan lafteeda aimadii salafka qaar ka mid a laga wariyaa qiimo inay ku bixi karto. Marka waa masale khilaafiya, khilaafkeeduna ilaa hadda waa qaa'im. Wadamada qaarkood culimadu waxay fatwoodaan lacag bixiya, qaarna waxay fatwoodaan waa sida loo badan yahay raashiin uun hala bixiyo. Taa waa masale khilaafiya oo aan la afjari karin, doodeeda ninba dhinac baa la xoog badan. Taa marka laga yimaado duruuftan hadda ina haysata, sidee baa zakaatulfitrigii loo bixinayaa haddii dadkii ayna bixi karayn? Innagoo kale hadda xaaladan aan ku sugannahay hadduu inagu soo hagaago oo wadcigu uusan isbedelin, oo bandow iyo howlo culus oo kale ayna soo kordhin, deete maalintii waa iska shaqaysanaynaa, waa la bixin karaa maalintii, raashin baa dadkii la siin karaa, dukaamadii baa bixin karaa sidii caadigeed, maalintii waa iska shaqaysanaynaa. Hadday timaado bandow aan habeen iyo maalin midna la dhaqaaqi karayn, ama waddamada qaarkood ba hadda ay laga yaaba inay ku jiraan ay dhici karayso, see sakaatulfitrigii loo bixinaya? Laba ra'yiba waa suurtagal in la cuskado. Ra'yi dhahaya qolyahan raashinka hala bixiyale baa qaba, waxay leeyihiin hadday tacadurto ama suurtagal noqon weydo in sakaatulfitriga wakhtigeedii lagu bixiyo, Dib baa loo dhigayaa, xilligii ay ruuxa u suurowdo ayuu bixinayaa. Qodobka kale la cuskan karo wax weeyaan oo la dhihi karayo markaan li duruuf daraaddeed ama limaslaxa daraaddeed isaga ha loo qaato, waa in la yidhaahdo markan lacag ha lagu bixiyo. Marka waxaa istacaarudaya sakatulfitriga wakhtigeedii in la ilaaliyo laakiin lacag lagu bixiyo, iyo in wakhtigeedii laga dibdhigo oo raashin lagu bixiyo. Wa hunaa baa marka u baahan in la kala rajaxo. Soma garan? Maadaama madhab fiqiya uu yahay, saxaabadii nebigu sal lla alay wasalam masaa-isha fiqiga markay isku khilaafeen, aimadan madaahibta iyo aimada kalena khilaafkii fiqiga uu saa usii socday, waxaa ka mida masaalixda Ilaahay uu geliyey khilaafkan fiqiga ah naxariis baa ku jirta dhinac marka laga fiiriyo. Soma garan? Imaam Axmed iyo ima badan say leeyihiin naxariistu waxay kaga jirtaa, waxaa laga yaabaa qowl ijtihaadiya oo kula xoog badnaa xaalad mucayana inuu suurtagal noqon waayo, oo markaa looga guuro mid kale oo jiray oo masalada kusoo arooray, laakiin laga yaabo markaa inuu daciif kula ahaa adiga, laakiin xal kale ma haysid kanaad marka ku camalfali. Soma garan? Marka in la yidhaahdo waa suurtagal, xataa qolyihii cuntadu la xoog badnayd in la yidhaahdo waa suurtagal, maadaama raashinkii suuroobi waayey lacag ha laysa siiyo. Lacagtu markaa way fududaha, waa laysu dirdiri karaa. Maalan yani hadda teknolojiyadan iyo cusub iyo adoo gurigaaga jooga baad sadaqadaada baxsan kartaa. Marka waa suurtagal insaa la yidhahdo.
Marka haddii la yidhaha lacagaha laisku dirdiro, marka meesha aad joogto dadka jooga miyaad mise wadankii iyo wadamo kale ayaa loo diri karaa? Mathalan dadka dibadda jooga oo kale, Soomaaliya dadka jooga ma usoo diri karaan?
Jawaabtu waa haa. Sakaatulfitriga, sakada xoolaha ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Ree Yamaneed masaakiintooda laga qaadayaa, waxaan ujeeda aqniyadooda laga qaadayaa, fuqaradoodaa lagu celinaya. Waana masaladii ka qaataan xadiidkay ka qaataan culimadu qaar ka midi, sekada waxaa iska leh dadka meesha xooluhu joogaan, xoolaha sekadu ka go-ayso meeshay joogaan masaakiinta joogtaa iska leh. Marka sakaatulfitriga iyada kuma soo aroorin, oo keliya waxaa kusoo aroortay tuhratun lisaa'im wa tucmatun lilmasaakiin. Marka culimada qaar qaba way jiraan meesha aada joogto masaakiinta joogta baa sakaatulfitriga iska leh, laakiin xataa qolyahaas qaar ka mida waxaan arkay ogol yihiin sakaatulfitriga iyo sakada xoolaha labadaba haddii sabab xoojiye la helo meel kale in loo diro waa loo diri karaa bay leeyihin. Waxaa ka mid a asbaabta, mathalan ruuxa aada u dirayso hadduu qariib yahay, hadduu xigtadaada ama qaraabadaada yahay, leanna markaasi fadli ziyaadaa ku jira oo silatun wa sadaqa waay, qaraabo xidhiidhin iyo sadaqo wada socoto way markaas, oo miskiinkan kale uu ka xaq leeyahay. Qodobka labaad ee loo ama sababta kale loo diri karo sheegaan waxa weeyaan in meesha loo dirayaay ay ka duruuf adag tahay meesha markaasi adigu aada joogto ay ahayd inaad ku bixiso. Haddii meelo maalan muslimiintu gaajo ugu baaba-ayaan ama duruuftooda u adag tahay, adiguna meeshaad joogto xoogaa iska roon tahay, marka waa la diri karaa. Waxaa ka mid oo kale maalan meeshaad joogtaba in masaakiin laga waayo, taa way isla ogol yihiin oo waxay leeyihiin marka waa la dirayaa. Marka waxaa ka mid a marka dadka qurbaha jira inta badan meelahooda dee masaakiin raashiin qaata ama waxaa yararkaa qaataay lagama helo, saas daraaddeed way dirayaan, waxay u dirayaan meeshii ama ehelo ama qaraabo ama deegaamadii asalahaan kasoo jeedeen ayay u dirayaan.
Masaa-isha kale ee maaragtay isla bishan Ramadaan ku saabsan ama ka mid ah ee uu saameynta ku yeelan doono maaragtay cudurkani, waxaa ka mid ahaan doonta insha Allahu tacaala salaadii ciidda ahayd. Marka sheekhana, marka waxaan rabnaa inaad bal inoo bildhaamiso salaada ciidda xukunkeeda iyo xikmadda laga leeyahay iyo maaragtay in jamaaco lagu tukado ma shardi bay u tahay mise uma ah?
Salaada ciidda xukunkeedu Waxay culimmadu isugu khilaafsan yihiin inay sunno tahay iyo inay waajib tahay iyo isugu khilaafsan yihiin. Jumhuurtoodu waxay qabaan inay tahay sunna, oo madaahibta muxuu ahaayey Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin waa sunna. Xanafiyaduna waxay qabaan inay waajib tahay. Waxaana rajaxaya inay waajib tahay culimo asxaab madaahibta kale oo muxaqiqiin ah, Sheekh Islam Ibnu Taymiya ka mid oo rajaxaya inay waajib tahay. Marka la fiiriyo nabiga sal alla alay slam axaadiistiisa, marka la fiiriyo taa, marka khilaafka fiqiga laga yimaado, axaadiista nabiga marka la fiiriyo, waxaad moodaa inay xoojinayso inay waajib tahay. Waxaa ka mid a mithaal haddaan soo qaadano xadiidkii Umu Catiya fi saxiixayn, nabigu dhihi jiray, ay dhihi jirtay, nabigu wuxuuna amray inaan soo saarno ciidda, muxuu ahaay, dumarka gabdhaha gashaantimaha weli guursanin, kuwa gantoobka gadaal ka jira guryaha aan kaba bixinba, kuwa xataa caadada qaba, kulli inaan soo saarno nabiga amray sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay tidhi fa ama alxuyadu fayactazilna almusalla, fii riwaayatin asalaa. Dumarka caadada qaba ay goobta way imaanayaan, laakiin salaada way ka fogaanayaan, iyagu muslimiinta ducada iyo khayrka isumaadkaasi kala qeyb galayaan. Markaasay dumarkii waxay ku yidhahdeen, nebigu markuu yidhi soo baxa oo soo saara, baa waxay rasuulka ilaahay ixdaana, yani mid annaga nagamida jilbaabay ku baxda ma haysato. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam litulbisha ukhtuha min jilbaabiha, walaasheeda marada kala haysataa ha siiso oo ha ku soo baxdo. Ilaa heerkaasi nebiguna taariikhdiisa lama hayo inuu ka tegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Amarkaas adagna oo ilaa dumarkii caadada qabay gaadheen nebigu waa bixiyey sal alla alay slam. Marka waxay tilmaamaysaa inay aynan sunan caadi ah aynan ahayn, waa shaciiro weyn, shacaa'irta waaweyn ee diinta islaamku ay leedahay ayay ka mid tahay. Marka saas daraaddeed buu nebigu sal alla alay slam banaanka u bixi jiray. Caadadiisu ma ahayn inuu masaajidda ku tukado ilaa licudrin, cudurdaar inuu yimaado mooye, roob iyo waxsaas kalaa mooye. Caadadiisu waxayd inuu banaanka u baxo, banaanada la isugu yimaado, si ay u muuqato shaciiradaasi, si muslimiintu farxaas u wada wadaagaan, si ducada iyo salaada iyo khayrkaasi looga wada qeyb galo ayaa bannaan la isugu tegi jiray nebiga sal alla alay wasalam. Marka masaladaasi ama salaadaasi horta asal ahaan waa sidaa, laakiin Ilaahay tabaaraka watacaala arrimaha si khayr laha noogu bedelee. Waxay u eg tahay sanadkan inay ciidda kusoo hagaagi doonto iyadoo duruuftu ay sidan tahay oo aan la bixi karin. Marka maxaa la samayn karaa? Su-aashaadi miya?
Su-aasha taas intaan noo soo gudbin, horta ciidda yani iyada laftarkeeda muwasafaadkeeda ma waxaa shardi u ah maaragtay in tajamuca?
Haa, salaada ciidda asalkeedu waa in laysu yimaado oo dadku ay weliba goobta loogu talagalay inay dadku yimaadaan baa asal ah. Laakiin waxay ka hadlaan fuqahadu mutakhalifka, ruuxii soo haleeli waayey ama hadhay ama soo gaari waayey, gurigu ku tukan bay dhahaan in badan fuqahada ka mid ah, ama fardi ha ahaado marka ama jamaaco ha ahaado. Marka haddii isu imaad iyo jamaaco la heli karana waa sida fiican, waana sida asalkaa waayo. Haddii jamaaco la waayo, ruuxii jamaaca u suroobi weyday ciiduna usoo gashay, wuu tukanaa, isagoo keligii buu tukanaa. Saasaa saxiixa oo xoog badan.
Marka duruufta noocan oo kale ah hadda haddii ay kusoo hagaagto ciiddii, Ilaahay hanaga dulqaadee, laakiin haddii ay kusoo hagaagto oo xaaladdu ayna noqonin qof masbuuqa ama qof maaragtay mutakhalif ah, oo ay noqoto jamaahiirta muslimiinta inaynan isku iman karinba, iyada sidee loo tukanaya?
Waxaa loo tukanayaa hadday duruufta sidani iyadoo ay nagu timaado oon laysu imaan karayn, sida hadda salaadihii waajibka aynu u tukanno baa loo tukanaa. Sideen u tukanaa? Waxaan ku tukanaa guryaheenna, soo ma? Nin kasta iyo ilmihiisa iyo reerkiisa iyo ayuu tujiyaa.
Salaadii ciidana sidaan bay noqonay, ilaan sidaan horey usoo taqriirinay, sida axkaamta shareecada waxay ku xidhan tahay istitaacada iyo sidee loo awoodi karaa. Si alla sidii loo awoodi karaa marka loo gudanaya. Marka haddii isu imaadkii suuroobi waayey weynaa, isu imaadyo yaryaroo musaqara haddii la heli karo, ma garat, oo haddana taxadarkiina la socon karayo, waa la sameynaa. Hadday suuroobi weydo, kayfa matafaq, si alla sidii marka ay u suurowdo ayaa marka loo tukanayaa. Marka guryaha iyo nin walba iyo ilmihiisa iyo reerkiisa ayuu tujinayaa. Sidaan horeyna u sheegnay, waxa weeyaan salaadihii jamaacada oo waajib ahaa oo iyada ka adkaa ama ka muhiimsanaa ayaaba guryaha lagu tukanayaa duruuftan daraaddeed, iyadiina marka waa ka sii xag jirta.
Maalinta ciidda iyadu maaragtay salaada ka sokow waa shaciiro wadatay sunnooyin ay ka mid tahay maaragtay in dhar cusub la xidho, in maaragtay la qabaysto, in maaragtay farax la muujiyo. Marka sunnooyinkaasi iyagu ma mar haddii jamaacadii weyneed iyo isu imaatinkii meesha ka baxay, iyagu may dhacahayaan mise qaarkood baa dhici mise bal iyada arrintaasna?
Waxaan kaga soo hadalnay xalaqaadkii hore qabayska jumcada loo soo qabaysto, su-aal iyadoo kale waan soo martay. Marka aslanba sideedaba iyadoo isnadiifintu ay asal u tahay dadka muslimiinta ah, iyo haddana qabaysyada loogu talagalay kulamada isu imaadyada salaada jumcada, ciidaha, qabaysyada loogu talagalay, baahidoodu waxay ku timid isu imaadka laysu imaanayo inaan ruuxa muslimka waxooga aan laga dareemin wax bini aadamku dhibsanayaanoo ur leh. Waana asalka siday ku timid qabayska jumcadu siduu ku yimid baa sida ahayd, saan horey uga soo waranay. Tan ayada qabayskeeda nas khaasoo kusoo arooray maba jiraba ciidda qabayskeeda, laakiin aathaar baa kusoo aroortay iyo istixbaab inay muxuu ahay maadaama isu imaad kii jumcadoo kale ama ka weyn uu imaanayo in ruuxiisa soo nadiifiyo. Marka maadaama isu imaadka weynaa uusan jirin oo ay noqoto gooni gooniha loo tukado, guryihiisa ruux hadduu ku tukado, ruux iska qabaystana laa ba'sa, ma garat. Laakiin munaasabadii keenaysay oo isu imaadkii weynaa ah meesha waa ka baxday. Marka sidaas wey isqurxinta iyo muxuu ahaay dhar nadiifa asalaanu ma aha, muxuu ahay dhar cusub shardi uma aha ciidda, laakiin uu ruuxu wuxuu heli karo inuu oo ugu quruxsan kiisii hore hadduu nadiifsado, mid cusub hadduu soo iibsado. Iyadana waxaa laga qaatay nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu lahaan jiray jubbad uu u xidho wufuudda iyo maalmaha munaasabaadka uu xidhan jiray nabigu sal alla alay wasalam. Marka isqurxintu dhib ma laha, soo qurxin, dhar labiskiisuu qaadan, salaaduu ku tukan. Haddii la bixi karo hadda waaban baxaynaayo, annagaa banaanka iska socsocone, haddii uu bixi karo wuu ku bixi oo maalintaasi magaalada dhexdeeda inay shacaa'irtii muuqato. Haddii salaaddii lasu imaan kari waayo, inay shacaa'irtii muuqato oo muslimiintii oo labistay oo dhar qurquruxsan ku labisan oo la garto inay ciidoodii tahay oo soo maa yani wax weeye iyada waa la heli karaa haddaan bandow inagu imaanin oo maalintii ma dhaqaaqi kartaan ayna inagu imaanin. Wadciga hadda aan nahay ama muslimiinta inala midka aba, salaadii haddii isu imaadkii la diiday, shacaa'irta waa la muujin karaa, labiskii, dharkii quruxsanaa, caruurta oo xataa banaanada la ciyaarsiiyo, muxuu ahay hadday duruufta caafimaadku markaa saamaxaysa iyo faydhowrka, dhib ma laha iyada.
Sheekhana, waxaa soonka la halmaala, inkastoo maaragtay inaan bisha Ramadaan ay kamid ahayn, laakiin waa nooc soon ah. Maalmihii uu cudurka bilowday baa waxaa la yidhi maalin heblo hala soomo oo maaragtay bal Ilaahay inuu cudurka qaado, oo dad badan ay isku dirahayeen oo masajyo lagu wadaagahayay WhatsAppyada iyo Facebookyada iyo Marka maalin cayiman intay cayinsadeen baa layidhi hala soomo. Marka taas maalin in loo soomo arrin dhibaato ah oo dhacday darteed, diintu maxay ka qabtaa? Ta kale, maaragtay, nawaasisha in cibaado lagu khasiso ama soon iyo salaad waxay dooni ha ahaatee, maxay diintu ka qabtaa?
Nawaasisha ma arkin salaad u gooni ah oo la yidhahdo salaatu nawaasil baa la dhahaa, wakadalika soon u gooni ah la yidhahdo sawmu nawaasil ma soo aroorin, xadiis nebi kuma imaan sal alla alay wasalam. Soonku laba qaybood way shareecadu jidaysay: soon mutlaqa oo aan sabab lahayn oo ruux iska wadi karo, iska soomi karo, iyo soon sabab leh. Soonka sababta leh ama waa kii waajibka ahaa, ama mathalan waa khamiis, waa soon muqayad ah oo waa khamiis iyo ithniin, ama waa ayaamulbiid, maalmaha yani bishu ay cadcaddahay, maalmaha cadcadka la yidhaahdo. Soon sabab leh waaye. Soonka marka sababta asbaabta leh, sabab ayna shareecadu soonka sabab uga dhigin sabab loogama dhigi karo, bidacuu ku biirayaa. Haddii jawaaixda ama nawaasisha sidan oo kale ah munaasabadoodu in loo soomo ay tahay, shaaricaa jidayn lahaa, ilan waxba kama tegin diintani, waxba kama tegin qur-aanka iyo sunnada. Wax ilaahay noo dhoweynaya waa kii xadiisku ah, wax ilaahay noo dhoweynaya kama tegin, wax ilaahay naga fogeynayana kama teginoo waa nooga digay. Marka in laiska ijtihaado dadku yidhaahdaan hala soomo, hala soomo. Ibnu Xajar baa wuxuu sheegay dhacdooyinkii muslimiinta soo maray qaar ka mid ayaa sidaasoo kale wuxuu yihi, qolyaha waxay yidhaahdeen xanuunkan wabaa dhinacona kala dhacay, dad badan baabi'iyey, marka hala sooma bay dheheen buuhi. Xanuunkii baa kusii kordhay buu yihi. Sababta wuxuu yidhi laanna bidacay la yimaadeen buu yihi Ibnu Xajar Casqalaani caleyh raxmatullah. Marka waxay u baahan tahay waxyaalaha sharciga ah in aada looga taxaduro. Waxaan meeshii shareecada u jidaysay ma tahay sax, cibaado guud way tahay, soonka ilahay baa loogu dhawaadaa, markaad wax ka doonayso waa la soomaa, laakiin meeshani ma tahay meesheedii ma tahay waay. Su'aasha taa waay. Wixii inaad wax yar ku darto lama rabo. Haddaad wax yar ku darto, waxa yarteed ku dartay ama sababta uga dhigtay baa wuxuu ka dhigayaa bidca ka dhigayaa. Waa kii maalan mithaal haddaan soo qaadan Cabdillahi bni Cumar oo kale ayaa mid ninbaa agtiisa ku hindhisay. Markaasaa wuxuu yidhi mid kaloo agtiisa fadhiya baa wuxuu yidhi may wuxuu yidhi muxuu ah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi buu yidhi. Marka Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi wa ana aquulu wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah walaakin ma haakada callamanaa rasuulu llahi sal alay wasalam. Rasuulku saa wax nooma barin buu yidhi. Yani waxa wey alxamdu lilah basaa meeshan loogu talagalay. Ninkanina wuxuu raaciyey salligii buu raaciyey. Haddii caamadu hadda adiheeda warka daayo salligu meeshan kuma jira, salligaa diidan tahay ku dhihi lahay. Laakiin Ibnu Cumar oo saxaabadii nebiga ka mid ah, waa fiqigii saxaabadii ka mid tahay, wuxuu yidhi salligu meesha nebigu kuma darine, intii uu yidhi keliya ku gaabso, alxamdulilah ku gaabso. Marka waxan waa cibaadaad. Cibaadaadka asal tawqiifi baa asal u ah, manci baa asal u ah, meeshii ay ku soo arooreen iyo say ku soo arooreen in loo sameeyo, laakiin aadan jeebkaaga aduu waxba kala imaanin. Maskax iyo ijtihaadaad iyo cibaadaadka yani tashriicooda asliga ah ma gasho. Waxaa aada u badan bilmunaasaba waaya, waxaa aada u badan khuraafaadka noocaasa aada u badan. Waxaana cajiib ah ummaddu inay u dhaga nugushahay waxyaalaha khuraafaadka ah. Bilmunaasaba hadda waxaan aada u xusuustay, waxaa jira xadiis aada laysu dhex mariyay waayahan oo ramadaanka waxbaa soo dhici doono oo ma aqaano musiibaa dhici doonto oo ma aqaano yacni dhagax baa cirka ka soo dhici doono oo haa. Marka waxay u cuskanayaanna waa xadiis mawduuca, waay xadiis mawduuca oo been abuurada oo kutubta horey ugu qorna, lakiin muxadisiintu ka hadleen, Xaakim Abu Cabdillaahi iyo alimaam Cuqayli iyo Ibnu Jawzi iyo Dahabi iyo kulli ay sheegeen inuu yahay xadiidkaas nebiga lagu been abuurto, mawduuc uu yahay.
Hadda darafkana marka yaa la nooleeyey, markaasay dadka isla dhex marayaan, hay Ramadaanka balaaya waxbaa soo dhici doona Baashi. Marka mid waxaan arkay isagana bilmunaasaba, Jubbaland waxaan ka tirsanahay baarlamaankeeda, oo ilmo yaroo dhashay baa wax sheegsheegeeda ku haya. Isla qisadaa lafteeda uu leeyahay uu ka sheekaynayo, ayadana Suudaan bay ka dha wadaad Suudaaniyo sheegahayo oo isagana muxuu ahaa le anoo salaada subax u socda khudbu jeedinaya, anoo salaada subax u socdaa waxaan soo maray buu ihi mid meel shahbigees qaxwo ku hay. Markaasaa wuxuu yidhi buui kaale qaxwada cab. War maxay tahay aminkan salaada subax ka hor soomada maqal buu yidhi, meesha la dhihi jiray Daarfoor miyay ahayd meelay adugu ha ilmo yar oo dhashay baa hadloo wuxuu yidhi muxuu ahay shaaha bigeyska salaad subax ka hor. Kana wuxuu leeyahay Putin waxaa ka tirsanahay Jubbaland muxuu ahay baasheedoo ilmo yar baa hadlay, wuxuu ka dhigayaa wax meelaha ka dhacay. Marka ishkaalka jiraa wax wey dadkii waxay aada ugu dhaga nugul yihiin waxyaalaha khuraafaadka ee aan salka lahayn. Markaase haddana teknolojiyada waxay fududaysay in intuu mid wax iska soo hindiso inuu markaaba ummadda dhex dhigo, ummaddiina markaa ku waraarto. Marka waxay u baahan tahay
Qulhuwallooyinkan hadda uu ninkaa sheegay, wuxuu yidhi 17 qul huwalle hala akhriyo. Marka qur-aanka waxaa meesha ku jirta qur-aanka noocyaha loo akhrinayo mararkaasi iyadana ma bidcada unbay geli doontaa?
Qur-aanka akhriskiisu de waa cibaado weyn, laakiin taxdiidaadkan la xadidahayo wadaadaan hadda arkahay Soomaaliya ku haya muxuu ahaay intaasoo Yaasiin ha la akhristo, intaasoo qul huwalla ha akhristo, intaasoo suuradood suuradda intaa ha laga akhriyo. Yaa taxdiidaadkan sameeyey? Ila wax waa cibaado moogtahay, sax waa qur-aankii, laakiin yaa yidhi markuu cudurkaasi dhaco intaa ha laga akhriyo, intaa ha lagala soo baxo, intaa qur-aanka ha laga maago? Yaa xadiday? Soo maa yani wax wey waa meelaha yani wax way doodu ka taagan tahay. Qur-aanka iyo akhriskiisa markay aafaadkani dhacaan oo nawaasishu dhacaan, saxaabadu waxay ku qaabili jireen iyo salafka ridwaanullaahi calayhim in Ilaahay loo tadaruco, in Ilaahay loo toobad keeno, in dembi dhaaf weydiisiga la badiyo, in sadaqaadka la badiyo siduu nabigu amray sal alla alay slam qorax madoobaadkii markay dhacday, in lagu cararo muxuu ahaa Ilaahay xuskiisa, in muxuu ahay fuqahada qaarkood say qabaan qunuudkoo kale salaadaha shanta ah, qunuutu nawaasilka wax la yidhaahdo, in la qunuudo oo lagu duceeyo salaadaha ummadda loogu duceeyo. Inta soo aruurtay marka intii soo aruurtay waa ummaddii ku filane, waxyaalo kale adiga inaad u alifto uma baahna. Diinteennuna uma baahna, waa diin kaafiya waaye, waa kaafi bini aadankii wax ku filan way la timid. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waaye, waa diin kaamil oo taam ah waaye. Uma baahna marka wadaad dib ka yimaado oo yidhaahda intaana ku dara, intaana ka nusqaamiya. Waa wixii ku dhacday Towreedii Injiil wixii ku dhacay waaye, in intaana ka daaya, intaana kusoo dara, intaana yani Ilaahay wuxuu ku xifdiyey diintan ilaa qiyaami saaca baa waxaa ka mid ah wadaadkii waxoogaa is yidhaahdaa waxbaa yara fiicane ku dara, mid baa ka daba imaanoo ka daadini oo ummaddii ku baraarujini. Saasay marka ummadda diinteedii baaqi ku noqotay ilaa qiyaami saaca. Ilahay saasuu ku xifdiyey, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Asbaabta Ilahay ku xifdiyey ayay ka mid tahay. Marka waxaan dhihi lahaa yani khuraafaadka aada u badan ruux marka inuu ka fiirsado waxa uu qaadanayo, waxa uu khaasatan markay aafadan oo kale jirto, yani waxa weeye tafratulmacluumaadkan faraha badan ee laysku rugufayana ay meesha ku jiraan, ruux inuu iska hubiyo wax walba loo baahanya.
Sheekhana, meesha waxaan rabaa inaan markaa iyadana aan bal weydiiyo in nawaasishan waaweyn ka sokow ee qabaaisha Soomaaliyeed markuu dhib qabsado ama reerku ay wax yaro tabanayaan, qur-aan bay intay isugu imaadaan ay si guud oo jamaaci ah u akhristaan, oo la yaabaa maaragtay xataa inay cadado mara la yidhaahdo ay sameeyaan oo sidaasoo kale u akhristaan. Haddana wayba bilaabatay oo magaalooyinka qaar baan ku arkayay oo Boosaaso iyo meelahaas oo kale ah inay bilaabeen in marooyin wax noocaasa la akhriyo. Qur-aanka noocaasa ay dee qabaaisha intay isku imaadaan ay maro ama mar dhowr iyo intaasoo jeer hal mar ay meel ku dhammaynhayaan oo iyagoo maaragtay isaga xijaabayo shararka iyo iyaduna noocay noqonaysa.
Isla masaladii aan ka hadlaynay Ayay la mid tahay wixii cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo ama shar lagaga magangelayo ama khayr lagaga raadinayo, qaabka loo sameynayo waa inay waafaqdo qaabkii nebiga laga dhaxlay sal alla alay wasalam. Sidee buu nebigu sal alla alay wasalam aafaadka iyo yani dhibaatooyinku markay dhacaan ama wax laga baqayo muxuu nebigu samayn jiray sal alla alay wasalam? Maxay saxaabadiisii samayn jireen? Maxaa ku soo arooray diinta? Ma la hayaa saddexdii qarni ee fadliga badnaa ee inta laysu yimid aafooyin baa dhacay oo cuduraa dhacay oo abaaraa dhacay oo taacuun cumwaas baa dhacay oo malaayiin baa ku baaba'day, kun baa ku baaba'ay. Ma dhacday inta ummaddaasi isu timid in la yidhaahdo qur-aan aynu akhrisanno? Jawaabtu waxa way maya. Ma garat? Intaan anugu garanayo, wallahu aclam, meel inta laysu yimid aan dhahno ay dhaheen aynu qur-aan akhrisanno oo aafadan aynu qur-aan ka akhrisanno, ma jirto. Marka khayrku wuxuu ku jiraa fi itibaaci man salaf, soo maa? Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Dadku waa saddexdaa: muhaajiriin, ansaar iyo labadaa dariiqoodii dadka maray. Waxa khilaafsan waa ibtidaac iyo in bidca lala yimaado oo dadku ay waxuun iska samaystaan. Marka isu imaadiyada dadku way isu imaan karaan, way ducaysan karaan, ma garat? Laakiin waxa la samaynayo waa inuu yahay wax raad iyo sal loo hayo. Laga yaabo dadka qaarkood inay yidhahdaan oo sheekh ma qur-aankii baa la diidan yahay? Waa sidii muxuu ahay caamada iyo wadaadada qaarkoodoo taqriiban muxuu ahay aan caamada ka ag fogeyn ay u dhaqmaan waaye. Markii la war shaygan kadaata sal ma leeyahay, wuxuu ku leeyahay adiga ma salaada diidan tahay, adiga ma qur-aankaa diidan tahay buu ku leeyahay. War qur-aan iyo salaad lama diidayo, laakiin man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa rad. Ma garatay? Waxyaalaha mucaamalaadka iyo adduunyada iyo caadaadka iyo asalka ibaaxa asal u ah, laakiin shaygu mar hadduu cibaado noqdo, cibaadadani waa inay raad yeelato. Xageed ka keentay? Xagey ka soo jeedaa? Yaa kaaga horreeyey? Ya waa inay raad yeelato waayo. Haddii raadkeeda la waayo waa bidcadu marka nebigu ka digay sal alla alay wasalam. Waxaa laga yaabaa shaygaad samaynayso inuu yahay magac salaad wato, waa qur-aan akhris, waa salaad, waa dikri, laakiin qaabka aad u samaynaysaa khaldan, soo ma? Qur-aankii waa qur-aan, waa la akhrin, salaad baa la tukanaya, waa la tukan, laakiin salaada la tukanaya, qur-aanka la akhrinaya, kayfiyadii qaabka loo samaynayo iyo haddana waxay u baahan tahay inay waafaqdo hadyigii nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa inay waafaqdo. Waana meelaha wadaadada qaarkood ka hoos baxayo, wuxuu fiirinayaa uun wax la samaynaya waa khayre, soo ma? Waa khayre. Haa, tii Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu tacala canhu ardaa uu soo maray qolo wada fadhido, muxuu ahay, dikriga isla tirinaysa. Haa, intaasoo goor alxamdulilah dhaha, intaasoo goor subxaana allahi dhaha, intaasoo goor allahu akbar dhaha. Markaasaa wuxuu ku yidhi laba mid waay: inaad dariiq baadinimo qaadeen ood lunteen iyo inaad Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ka khayr badantihiin, labada mid waay. Markaasaa waxay dhihi, yaa Cabdiraxmaan, maxaad saa noo leedahay? Khayr doon baanu nahay. Waa markuu leeyahay marka kam min muriidin lilkhayri laa yudrikuhu, imisaa khayr doon ah oo aan khayrkay doonhayeen helaynin. Khayrka markaad doonayso inaad hesho waa inaad dariiqii nebigu u maray iyo jidkiisii aada marta waay. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii, itibaaca in lagaa helo waay. Haddii aad adigu iska qasbatoo tila iska niyad fiican tahay oo khayrka halkanuu ku jiraa oo cibaadaadkii iyo daacaadkii sidii nebigu u sameysay si ka gedisan aad u samayso, hade markaa wax wey waxaa lagu leeyahay irjic fasalli fa innaka lam tusalli waay. Waxaad samaysay cibaadadii maaha, qaab qaldan baad u samaysay. Marka waxaa lagu leeyahay waa lagu soo tuuraya, waa lagu soo tuuraya.
Sheekhana, ka waran wadaaddo qaar baa laga yaabaa inay dhahaan qur-aanka noocana waxaa qaab waxaa yara galay tadaawi aho, mar hadduu tadaawi galana waxaa ka furan tajaarib, oo markaa tajaaribtaasna waxay u khuduucaysaa hadba maarka qofkii siduu ula tacaalay, qofkii maaragtay Arko in intuu saddex goor qur-aan wax ku dhameeyey uu qofku caafimaaday ama shar lagu xijaabay. Mujarabaadka waxaanay dhahaan wadaadda qaar kutubo ay ka qorqoreen oo waan tajribeynay intaasoo maaragtay haddii la sameeyo in waxaas uu Ilaahay ku maaragtay, mana aha xadiid iyo aayada, laakiin waa nooc. Marka qaabka bal dadka u fiirinhaya ee ka
Waa ka duwan tahay marka qur-aanka iyo adkaarta iyo biniyati almudaawaat marka loo akhrinayo iyo biniyati taqarub marka loo akhrinayo, waxoogaa bacd alaxkaam bay ku kala duwan yihiin. Sidaas daraaddeed baa markii biniyati tadaawi loo akhrinayo in laisku daaweeyo ujuuraa lagu qaadan karaa, laakiin biniyati taqarub marka lagu akhrinayo bilijmaac ujuuro laguma qaadan karo. Soma garan? Sida xadiista nabiga ku cad sal alla alay wasalam. Soma garan? Marka furuuq baa udhexaysa. Waxaa isqabsanaya tadaawigu waa caado, ma garata, taqarubkuna waa cibaado. Akhriskii niyatu tadaawigu wuxuu u dhoweynayaa tadaawigii oo quyuud fara badan iyo waxoogaa ka khafiifinayaa. Soma garan? Markaasoo kaleeto hadday jirto maalan aayado mucayana iyo axaadiis mucayana ama adkaar mucayana ama xataa hadal mubaaxa, ma garata, hadal mubaaxa oo la tijaabiyey ama daawo iska mubaaxa oo la tijaabiyey in ay haddii la isticmaalo ruuxani ku caafimaadayo, ma garat, yani isha, jinka, sixirka, amraadan kale, hadduu shay mujaraba yahay waxay gelaysaa nabigeenu sal alla alay wasalam tadaawigii uu amray ee uu itlaaqay. Waxaa kaloo gelaysaa nabigeenu sal alla alay wasalam waa ka yidhi, muxuu ahaayey, walaalka haddaad anfici karto anfac, ma garat. Marka haddii baab tadaawin noqoto way ka duwan tahay. Tadaawi markay tahayna dee tufid baa imaanaysa, ruux in lagu tufo. Dadkan isu imaanahayee jaa-ixada qur-aanka akhrisanahay ruuxa jiran oy ku tufaayaan ma jiro, soo ma? Laakiin Ilaahay bay ugu dhowaanayaanoo waxay rabaan Ilaahay intay ugu dhowaadaan aafadaa inuu kaga xijaabo. Marka tadaawi maaha, baab tadaawi ma ahee, waa cibaado ay gashay haa taqarub ah, markaana sidii shareecadu ay yani wax way si ka duwan loo sameynayo. Marka bidacay gelaysaa taa iyada. Ama tadaawigu waa baab kale waa.